Dabcan sidaan ku warhayno dee gabadha maadaama kiis laga helay, kiiskeeda maxkamadda loo gudbin doonaa. Maxkamad iyadoona soo xukumin dee lama xiri karo.
Salaamu calaykum kuwiine.
Dembi baar walaal, si hadal hadaa rabtid.
Waa idin salaamay.
Soo dhawo yarkan habisa hadlaa mar kaadi qalbi xaaji. Soo dhawo baayo.
Sida wadankan Jarmal aan ognahay ama xaaladaha ku jiran, dee qofka maadaama aan kiis laga hayn xalay, maadaama la xiray oo IDyadeedii waxyaabaha lagu garay, dee CID da way dib baarin doonta, dee warqado maxkamadeed maxkamadana la tiigsan doona. Dabcan dee kastaan wiilka hadda aan u jeedin uu dhahayn hay ahayde anaa awood u sheegtay waxyaabahaas noox ka jira inaynan ognahay sida xaaladaha warka aan ku warhayno. Dabcan dee xaaladaheeda kalena way sii daba dheeraan doonaan. Wiilkan uu iska jeesjeesay sida xaaladaha waqti aan ku hayno. Marka waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala sidii xal ku jira ha u waafajiyo wiilkana. Dee inuu mooshan iyo bohol u horseeda mooye, dee waxba uma qabanayo dabcan.
Rose ma ku arkay mar walba mar kale gastiga soo galyaa.
Ani waa arkaa, way saaranta, way saaranta, way saaranta Rose.
May maqlaysiin ama may?
Yes, hadda ku soco.
Mayo Rose, asxaabta kulli soo dhawaada.
Hadda may maqlaysiin?
Yes, waa ku maqalnaa Rose, haa.
Abaayo, aboyaal, waan salaame. Salaam Allah macaan. Abaayo, hal wax ma dhihi karaa? Waan gaariya wada.
Ku soco, ku soco.
Almaasi qolkaada hadda waxaa la bilaabay inta la duubo mogtaana. Hadday video waa arko qolkaada shalay lasoo duuba. Fiiri, islaantii waxay u ekeed sida waxba ku dhicin camal. Abaayo, xalay fiiri, I don't know idinka waqti dambe niyada hadaa soo jeedinin, laakiin aniga waqtigay waxay ahayd fiid camal meeshaana mogtahay. Kii qanji weynaa soo gala live, laba jeer uu soo galay maruu guriga sii aadayay. Gurigiisa markuu galay oo ilbaakuu furay, ilbaaka uu furayba ma garanayo, bashqad maama loo dhigay iridka in front of the doorka, maxaa la dhahaa, iridka hortiisa, mise tiimaa gudaha ku jirtay. Liveka surprise u ekaaday, liveka dhan wuu naxay camal, liveka dhan wuu dimiyey. Shalay dhanna markuu liveka labada soo jeer uu soo furtay, wallaahi oo bilaahi talay wuu inkiraayay. Hal mar muu dhihin xaaskayga waaye, hal mar muu dhihin islaantaas waa qabaa, nothing. Allah abo, wallahi kana haleynaya gabadhaneeto, gabar ma ahe, islaantaneeto kana haleynaya leeyahay. Waan iga baxay. Big boy, adaa German taqaantida, maxaa loo soo saarayna? Ba noo sheekee, because waxay u egtahay sida qofna wax ay sameynay camal.
Maya. Maya.
Qalad waa igu dhacay, waxay dhahday
Saas ma ahan. Anaa anaa kuu sheegaya marka maqal.
Ana hadda dhow wallahi noo gaari ku jira cabaar yar daawaday because qadkaa ka halaabay. Abaayo, indha adeega saan ku tahay, qalad waa iga dhacay, qowdhanyaal baa la ii soo dirsaday ku tahay, but big deal xataa ma ahan, like wax weyn camal ma ahan. Yaabka adduunka, oh my goodness.
Horta qalad waa iga dhacay
Ninka ninka naagta saas ku raba ka waran, ninka dhahaya gabadha saasaa ku rabaa, like do you think nin oo rag ah ya oo boqolowga la sheega ah ya intuu naagtiisa waxaas camal oo u ogolaan lahay? Acuudu billah, wallah waa yaabanahay. Haya bye, waa aamus.
Okay Rose, waxaa waaye qof kale maa hadlayo.
Shocked ahay, shocked.
Okay, yaa hadli rabo? Qolka follow soo dhaha.
Aniga hadda wuxuu soo kaxeeyey muqusada.
Soomaalinimo qolka follow maa soo dhahdid.
Ila hadal.
Soco.
Maanta jimco waaye, wuxuu rabaa labadan biri Labadan biri wuxuu rabaa inuu haysto oo lacagta giftiga loo diraayo akoonkiisa lagu dirayaa.
Soo dhahay abaa follow waa kusoo dhahay. Maanta miyaa follow Queen Ilma?
Teeda kaleetana wuxuu rabaa 200 follow inuu ku gaaro because istaahil way sugaayeen, dadka dhan istaahil ay sugooyiin. Akoomadeedna Akoonka waa laga qaaday istaahil, telefoonada dhan waa laga
Dhacayna.
Akoonka keliya ma aha, telefoonka dhanaa laga qaaday. Fiiri, telefoonka waxay dhaheen 2 week.
Telefoonka laga qaaday.
2 week. Waxay dhaheen Telefoonka kombiyuutarey ku xirteen, ma fahantid?
Saddex telefoon laga qaaday.
Dadkan dhaqankooda saas ah.
Alla abo, Ilmaasey sawiraday heli doonaan, ma xasuusta sawiraday
Investigation aa ku socda gabadhan.
Sawiro wax fadaro ahaana meesha ka buuxa, ma fahanteen?
nimanyaal
Aniga jini maa igu jiri miyaa? Ma ogid Almaasey saa u fahansanaya ma ogid.
Walaa way ceeboobday. Ku soco.
Dadka dhan fiiri, way guracsan yihiin. Ninkan wuxuu soo kaxeeyey waxaa waaye only lacagta.
Naagtaa ceeb ma qabto, haddii ceeb leedahay apology ay bixin lahayd.
Horta waxaa fiiri Waxaa horta ani waxaaba ka xanaaqsanahay wax gabadhan lagu soo eedeeyey wax fiican ma aha, ma ogido?
Dadka may soo galeen.
Waa gabar muslina u diiwaan gashan.
Waa ogahay, laakiin iyada waxba lama ahan.
Waa gabar xijaabana u diiwaan gashan. Yacni waxa lagu soo eedeeyey wax fiican miya?
Asigaa dhahayo dadka darta
Ani wax ani wax ma kuu sheegaana, kaniiska xunka wuxuu ku haya cadow, cadow, cadow. Nin yahow, wax cadow oo istaahil i leedahay ma lahan adiga moogiye. Wallaahi oo bilaahi tala, cadowgeeda number one waa asaga.
Ninka xalay dhan suu hadlayay, mar laba jeer uu kala hadlay. Mar wuxuu dhahay waa shaqaynayay, telefoonka waa lisoo wacay. Mar wuxuu leeyahay lima soo wicin, mar horaa la hadlay. Mar wuxuu leeyahay booliiska waa la hadlay. Balaayo kugu dhacday, wallaahi bilaa talaahi, ninkaan ninta midka dili doono waaye.
Wuu kala hadla, mogtahay muxuu dhab kasaysaa?
Wuu kala hadla, haa.
Waxa dhaca ma ogi.
Haa, wuu kala hadlay. Bastard, bastard kala jirin wallahi, labadoodaba bastard. Almaasay, fiiri gabadha neto, haddii waxaa neto ay samaysay oo Germany dhahaan okay, qaladaa ka dhacay, okay waaye, iska bax, oo waxba ay ka hadlooyin ya ay weli sidaan ay siday ahayd ay ku socoto, taas waxay inta Soomaaliya loo celiyaa fiican, wallahi bilaa talaahi. Taas camal maba istaahishaba inta meeshaan joogto.
Horta taas ma dhacayso because the koolalka la helay, koolalka ay heleen everywhere in the world ay ka heleen, America, Europe, Australia, Canada, everywhere ay ka heleen.
Laakiin haddii isbedesho America laga soo wacay xataa.
So this is strong case waay, ma fahanteen? Gabadhaanit waa indhaheeda fiir hadda, body languagekeeda hadda markay la socoto Ha body language Maya, my body languagekeeda fiir, ilinaa kusoo taagtaagan, laakiin way is adkeynaysaa.
Waxba ma garanayso. Waxba ma garanayso Bayo.
You know she's dumb, waxay ogtahay male. Ninkaana wuxuu usoo waday in uu views ku helo keliya hadda, ma fahantay?
Abayo.
Because sheekadeeda meel walba ka socota hadeerto, garabku soo qabsa, wuxuu iska dhigaa nin caawiyey, laakiin wuxuu caawiye ma lehe, inuu kiiska kusii fogeeyo rabaa.
Ha, wiil fiiri hadda, fiiri wuu abuse gareynaa, wuu garaacay.
Leefka xataa mogtahay looma ogol, mogtahay leef looma ogolee.
Fiiri hadduu dilo xataa, fiiri big boy, hadduu dilo xataa, gacan u qaada maanta, mataqaanta dharbaaxo uu ku dhufto sotay bootiin jirta dhihi jirta ani xaquuqaa le, hadduu dharbaaxtay laba jabaara ku dhufana caaw inta la dharbaaxteeyo oo idab loo yeelo oo meel walba laga feeri shib ay leedahay. Wuxuu leeyahay car hadal, haddii kale booliiska hadda kugu caynaya, haddaana lagu celinaya, ida celi inta la celiya ka baqaysaa.
You know dadka dhahaya way xanuunsan tahay gabadhan, dheg lagama hayo.
Hadda abuse oo runta hadda bilaabay. Ma xanuunsno.
You know booliiska booliiska waxay dhaheen Straight away waxay ka codsanayeen dadka inay soo gudbiyaan emailaday soo waxay ka codsanayeen inay fiidiyoyaasheeda oo criminalka ay ku gashay ay dadka Soomaalida u gudbiyaan ay ka codsanayeen.
Naagta dhahda qowdhin yaalay soo report gareeyeen.
So
Horta ma ogtahay hadda kiiska Almas, Almas, ukaad, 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 please, please.
Okay, hal mar codkaana shidaa, sug sug. Codkaana dhegeysanaynaa.
Hal waxa sheega, hal waxa sheega bas, sugno. Ida hadda ma ogtahay leef looma ogolo, laakiin leefkiisa soo saaraya. Waxaan waa kusii fogaanaysaa.
Case kale kusii fogoonayo mogido doctor.
Exactly. Dadka oo maanta taageerayay leefkiisa please hala raboodo.
Idinku Idinku Big boy, waxaa ku weydiiyo, hadda waa lasoo sii daayay, soo ma ahan? I don't know wadankiina isugu shaqeeyo. Hadda waa lasoo sii daayay, laakiin waxay tirahda wiilka hooyadiis imay like imay report gareynin. So wiilka hooyadiis hadday dhahdo charges ma press gareynaya camal, I'm not gonna press charges, like ma dacweynaya camal.
No, that's not happen. You know what?
Hadday dhahdo ma la sii daanaa?
No, let me tell you. Waxaa la wacay kow kaamkaa la wacay, naagta kaamka haysataa la wacay, alright? So marka naagta kaamka haysata la wacay, wiilka under age waay, inay baransigiisa markay booliisku u yeersa baransigiisa inuu joogo waay, ma fahanti? So wiilka keliya intay soo qabato boolis uma waci karto. Familigiisa u wacday, ka bacdi waxay u wacday booliiska u wacday. So that's why booliiska reportkooda saas ugu gudbay. Mana adima kula tahay hooyadaas inay cafinayso, inay garaacdaaba laga yaabaa, because wiilkeedoo yar ah ee intay isagoo qaawan oo feerihiisa qaawan yahay ee intay public soo dhigtay ee haddana personal waxay ka hadlaysaa private thingski.
Aba islaanta way Way soo tahriibtay ama baqaysaana, waad garanay Afrikaan oo soo tahriibay.
Ayada hadday soo tahriibta haddaa kuwa sharci lahaa la dhashay, ma ogdo, oo waddanka la jooga. Did you think inay sii daynayaan naagtan, ay cafinayaan hadda iskoolka ya hadda iskuulka gabadhan saas laguma daynaya. Wiilkaanayta iskuulka markuu taga haddaa bullying laga yaabaa in lagu sameeyo oo la dhaho oo social media taalay, private things adaa laga hadlayay in la dhahaa laga yaabo, ma fahanti?
Wallaahi waa runtaa, ma
You know that this is case is not easy. Familygan waxay heli doonaan lacag in la siiyo. Because why? Because waa lagu xadgudbay. Okay, dowladdaa siin doonta.
Keemkay suu garaynayaan, soo maahan?
Yes, way sugalayna ha, because cunugooda safe side ma aha, alright? Naagta marka inay sina kuma baxsanaysa sina because
Abayoy, laakiin fiiri, waayo u baqaynin hadda, cabsi dhan kama muuqanin, waxayba u ekaadbo waayo dacwaysiine, I don't care taaganta asagana.
She's mad.
Maya, waxaa ka muuqday cabsi ma aha, waxaa ka muuqday
Hurda la'aana ka muuqata, that's it.
Hurda la'aanna way ka muuqatay, yes.
Ootinaa ka muuqday.
Iyo cunto la'aan, baahi.
Oohinaa ka muuqatay, way iscelcelinaysay naagta inay dam tahay.
hurda la'aan.
Horteedana waa la taagiyayaa horteeda yaa taagan.
Ani marka ninkan hadalkiisa cil iga haya, wax yar mood ii gala, codkaana dhegaysanaynaa.
Shaastiga shaastiga gargaaca kulligiina maasantihiin.
Wada joognaa. Xaaladeedu okay waaye, jawigeedu waa sax, way caafimaad qabtaa. Dee dad badan waxaa arkayay mataqaanaa dee ku faraxsanaa in la xiro oo ku faraxsanaa in nolosha mataqaanaa ay saas ku tagto.
Joogtaa qofta way joogtaa, hadda soo xabad raadinaysaa.
Qofta way joogtaayo dhaa, fiiriya, gobol gobol oo falanqeyna hadda. Qofta way joogtaa, haddee soo xabad ridinaysaayo.
Meesheeda ka Bilaabaysaa waaye.
dhahay. Meesheeda ka bilaabaysaa waay. Gobol gobol u sheegaa.
Haddee meesheeda hadday ka bilaaweyso, taas waxay taas wuxuu ka wadaa waxba laguma sameyn, waa la fasaxay koortii, waxba ma lahan maxkamadda.
No, case-ku kusii adkayna, ma fahantay?
Telefonkeeda waa la hayaa, maqlis miya? Telefonkeeda waa la hayaa.
Maya. Fiiri, waa ku fahmay abow, waa ku fahmay, laakiin asaga hadduu dhaho sideeday kusoo noqonaysaa, haddaayn wuxuu dhahay lifekeedana way soo furinaysaa mid kale, 200K geedana way gaaraysaa, sideeda u soconay. That means waxba qofkaan inta lagama sameynin, dacwaa laga bixiyey.
No, Dacwadu way socotaa, telefonada waa laga hayaa.
waxba
No, Dacwada way socotaa.
Dacwo way socotaa, laakiin lama xirin Balaankay fadhisa, ma fahante?
Dacwada wax istaagsan ma ahan.
Hadday dacwada
Yacni taleefonadeeda waxaa ku socda baaritaan waay, ma fahanti Rose?
Ilaa laba isbuuc waa la baara, ma fahante?
Waa Teleefoonadeeda iyadoo qaawadii iyo balaayada ugu jirta dhan
Qashin oo dhanaa ku jira. Haddana waxaa case kala idin case kala idinka dabageynaya.
Iyadoo looma ogolo, Wuu soo xaday, wuu soo xaday.
You know HM-ka, dukaanka HM-ka ma ogeydeen?
Leef looma ogola
Dukaanka HM-ka inay soo gelin keliya la dhahay report iyo intii loo dhiiba Dadaa waxay wada direen.
Hadda fiiri, fiiri. Hadda
Markay wacday uu yiri ma aqaano, uu dafiray xaasinimadiisa isagu.
Aday fayuusoo rabaa hadda, fayuus ma kacsano hadda labadan beri wuxuu iskala dhigaya inuu caawinayo.
Walaa soo kii dafiray Soo kii dafiray yiri ma aqaano.
May, ninkanayto asaga waxa waay game uu dheelooyaa.
Hadda maya, hadda waxaa la yaaba video lasoo duubay.
See laakiin Gameka asagoo ku qaloocan doona because moobilada markii la baaro asna waa soo galaa sheekada.
Meeshii dhex fadhisaa meeshii. Ani waxay ila mobile hadda la qaada wax kuma
Soo qarxinaya dhihi jirtay, haddaa waa ku jiraan, ma ogdo?
Ee dhihi jirtay iyadoo qaaqaawan baan
Ah, sheeko waaweyn oo soo socota.
Okay.
Iska sugan.
Ma ku yaro socda walaalo. Horta naagtan dayuusada, horta anu waan ku faraxsan waxaa Soomaali samaysay. Soomaali walaalo, waxay xumaanta isku raaraacda moogta, marba xumaanta moogta inaga badataa, suma ogadiin oo aanaynu u dul qaadan. Si ahaan markay noqoto ilmo yar, waayo hooyo walba waxay kasoo qaadaysaa ilmaheygoo kale. Waayo dhe ilmahaagu markuu ka yaryahay 18 jir, qofku ilaa uu fasax ka haysto ma duubi karo, meel lama soo dhigi karo social mediaha kamid ah. Naagtan hu baratay inankan ma hore wax lasa samayn jirtay.
Camal ini kule.
Ah, haddana waxay tiri
Ju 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 ee waxay dhahday
Wixii intuu gacanta ku fiiqay uu yidhi what is that means?
Haa.
You know, sheekadanayto wax badana soo bixi doona, iska aamus idinka.
Haddana waxay ku leedahay ma daalo.
Okay, wax yar codka noo dhamaystiraa.
Video kusoo duub Khinji ama iska dhaaf gabadha baxar way ku jirtaa.
Wax yar Muud gala.
De qoftanna cid celin karta Ilaahay unbaa celin kara, cid celin karta ma jirto. No one oo style joogta sida caadiga ah. Been idima sheegayo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Aniga maantii booliska maxaa la dhahaa waa u tegey, maxaa la dhahaa qolada kaamka waa u tegey. Kulli waxay sheegeen dad taageeraheeda ka mid ah oo falowgeeda ka mid ah inay dacweeyeen. Dadkaas waa dadkii horey joobstarka ugu dacweyn jiray oo jeclaa inay nolosha ka dhacdo oo jeclaa inay meel kasta mataqaanaa yani qar ka tuuraan. Dadka daba dhigtana waa shakhsiyaad, dadka badan maaha, waa shakhsiyaad.
Mar walbana waxay jecel yihiin inay nolosha ka tuuraan. Haddeerna iyagaa booliska anaa afkayga iga dheheen. Dee dad baa annaga waxaan noo soo sheegay oo iyadiina waa tanaa tareen baana raacaynaa. Maxaa leedahay? Waqti badanna ma hayno. Maxaa leedahay?
Dadka xaasidiinta ilaaha sharkooda.
Marka waxaa idiin sheegaynaa, wallaahi dad Soomaaliyeed anigu isma lahayn. Anigu waxaan ogaaday oo xaqiiqsaday dadka Soomaaliyeed inay cadowga isku dhiibaan. Iyagaa dadka jaajuus isku ah. Wallaahi markii ugu horeysa aan ogaado nolosheeda in la isjaajuuso oo cadow la isku dhiibo, wallaahi markii ugu horeysa aan ku ogaado. Laakiin maca alasaf waa ka xumahay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena inay saa u dhaqmaan. Aad baa uga xumahay. Deeman ahayd waa wada joogay.
Marka wuxuu dhahay Dheeman way soo noqonaysaa, meesheedana ka bilaabaysaa. Ma fahanteen?
Kuwiina makaa dhex gala walaalo?
Ku soco.
Istaahil waxa isagu ku dhaho ayaa moogta Istaahil dhegaheeda ku dhaca, wax kale kuma dhaca. Okay, isagu wax nolosha intaan Istaahil Soomaali ka ridin isagaa ka riday. Wax walbo oo gabar lagu samayn karo ku sameeyey, wax walbo gabar Soomaaliya aanay u qaadan karin ayuu ku sameeyey. Okay, ninkana nin inan la dhalatay maaha. Haddaynan la dhalatay uu naxariisan lahaa, naxariista hablaha uu dareemi lahaa, in wuxuu ku sameynayo uu halkaa lasoo fariisanayo kumuu sameeyeen. Istaahil qofka bahdilay iyadoo nool meyldahaan u qaraacay waa isaga, eyga weeyaan.